Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo Aadan Nuur Qaal ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga dhexe iyo dhacdooyin ka dhacay gudaha xabsigaasi oo uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista ay jebiyeen darbigii qolalka maxaabiista. Taliyaha ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay maxaabiistii isku dayday inay ka baxsadaan, kadibna uu dayactir ku sameeyey khasaarihii iyo burburkii ay u geysteen qolalka maxaabiista. Sidoo kale taliyaha xabsiga ayaa ku ammaanay doorka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Mudug iyo shaqooyinka uu ka qabtay magaalada Gaalkacyo.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka bixiyo xabsiga gobolka Mudug. Xabsiga gobolka Mudug maanta aada iyo aad buu u fiican yahay, iyadoo kiis ka dhacay, kiiskii maxaabiistii oo jebisay qolalkii. Ilaahay mahadi weeye, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, cidina kama fakan. Gacantaan ku qabannay maxaabiistii intii ugu badnayd. Qaar waxaa loo qaaday Garowe, qaarna saldhigyaa lagu xiray. 68 qofna meeshay ku xiran yihiin hadda, oo rumaan iyo isugu jira xukumane iyo kufsi iyo wax iska batay iyo Al-Shabaab. Waxaan rabnaa marka inaan ka warbixiyo tillaabada labaad oo aan qaadnay. Waxaan isku taxallujinay, maadaama haddee dowladdu waa iska howla badanta, waqti bay qaadan tahay, waxaan isu xilsaarnay annagoo ah ciidanka asluubta inaan xabsigii intii ay jebiyeen iyo intii mootanayd oo u dhoweyd inaan dayac tirno. Ilaa iyo maalintii kiiskaasu dhacay iyo maanta inta ka dhexeey hadday noo soo gabagabowday. Waa dhisnay xabsigii, maxaabiistii waa ku xeraynay. Xaaladda xabsigu aada iyo aad bay u degan tahay. Taas waa xabsiga. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan dadka reer Puntland u sheegno, intaasoo madaxweyne baa xabsiga gobolka Mudug soo maray, intaasoo dukumenti baan u qoray, cid wax ka qabatay oo xabsigaa dayac tirtay ama xabsi fiican dhistay ma ay jirto. Ilaahay mahadi weeye, Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Mudug wuxuu ka qabtay wax taariikh leh, wax taariikh leh oo hogaamin wanaagsan ah, oo hogaamintiisii maanta Gaalkacyo ay ku degan tahay ayuu ka qabtay madaxweynuhu. Waxaan uga mahad celinaynaa aniga iyo intii ila fakradu hogaaminta wanaagsan oo madaxweynuhu uu ka qabtay gobolka Mudug in looga mahad celiyo oo lagu taageero, oo waxa weeye idaacadaha laga sheego, oo waxa weeye afka laga sheego, oo gacanta laga sheego ayaan ka codsanayaa dadka inta hadda weli aan ka hadlin. Anigu dhowr jeerna waa ka hadlay. Waxaana wanaagaahu ku yimaadeen hogaamintiisa. Hogaamintu intaasoo madaxweynaha soo maray, dadkana sidaasaa loo leynayay, sidii arigii baa loo leynayay. Hogaamintiisiibaa marka waxay ka bedelantay kuwii hore waxay qaban waayeen buu qabtay, oo hogaamin wanaagsan oo uu keenay dad baarayaala oo wax yaqaan ayuu keenay. Baaristaas iyo hogaamintiisana ku timid nabadda Gaalkacyo maanta. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan gobolka Mudug iyo Puntland uga warbixiyo xabsiga baahida ka jirta. Xabsiga waa gobol ballaaran, waa gobol aada u tiro badan, intaasoo degmaa ku xiran, dowlado kalaa ku xiran, maxaabiistiisu maxaabiista waa ka badan tahay. Waxaan codsanayaa xabsiga in la dhiso oo waxa weeye xabsi caalamiya loo dhiso oo maxaabiista lagu hayn karo, oo waxa weeye aan hadba aysan guri xun oo dhinac ka dhisan aysan ka dumin, aysan jijabin. Iyadana waa ka codsanaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Gaalkacyo, gobolka Mudug. Anigoo xabsiga isku tashi baan ku dhisay hadda. Waxaan rabaa inay isku tashiga kasoo qayb galaanoo ganacsatada, odayaasha dhaqanka. Xabsigu waxa weeye lafdhabartii salka ee gobolka Mudug, nabadgelyadeeda salka u ahayd. Haddii aan nabadgelyada salka u ah, biliisku ma shaqayn karo, maxkamaduhu ma shaqayn karaan, xerilaaliyaalku ma shaqayn karaan haddaan xabsi jirin. In dowladdii oo dhan meeshii ay ku fadhiisan jirtay oo salka u ahayd waa xabsiga. Xabsiga haddaan laga shaqayn oo la dhisin oo la dayactirinna, heekalka dowladnimo meesha waa ka baxaya. Waxaan codsanaynaa inay bartaan reer Gaalkacyoodku heekalka dowladnimo oo waxa weeye dhaqdhaqaaqii gobolka ee dowladda oo salka u ahayd waa xabsiga, inay xabsiga saacidaan oo ay taageeraan oo ay dadka dhisaan oo dayactiraan oo baahida xabsiga la socdaan. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad ku cesho, mar saddexaad. Dad baa waxay yidhahdaan annaga Annagaa dadkii Gaalkacyo nabad ka dhigtay. Hadday ka dhigayeen Gaalkacyo oo wax ka qabteen, markii madaxweyneyaalkii hore joogeen may ka qabtaan? Waa ayaga ku daaranaya madaxweynaha wanaagga u sameeyey iyo shaqada wax Gaalkacyo ka qabtay. Waa iyaga le annagaa wax ka qabanay, may markii hore wax ka qabtaan? Hadday wax ka qabteen, waxba kama qaban. Madaxweynaha wax ka qabtay, isagaana ku taageera, isaga raaca, isaga warkiisa raaca. Midda labaad, wuxuu keenay hogaamin wanaagsan. Hadduu hadda keeno hogaamin kale oo dalal kala ah, hogaamin kale oo dalal kale ah hadduu keeno, waxaan codsanayaa dadka reer Puntland, waa khabiir, hogaamintiisii baan ku degannahay Gaalkacye, hogaaminta labaad oo uu keeno ha lagu raaco. Anugu waa ku raacayaa, ciddii ila masayra waa ku raacsan tahay, inta anigu ogahayna waa ku raacsan tahay, waana gacan siinayaa, waana ku raacayaa. Hogaaminta labaad oo aan ka sugayaa waxay tahay, hadduu hogaamin kale keeno, hadda uu is yidhahdo madaxweyne aan rabaa, inaan laga hor imaan ee la siiyo wax alaala wuxuu rabo, oo wax alaala wuxuu rabo lagu taageero, oo wax alaala wuxuu rabo gacan lagu siiyo. Sababta waxaa weeye, waxaa muuqanaysa wuxuu sameeyey baa muuqanaysa, ciidamadii suu ka dhigay baa muuqanaysa, dalkii suu ka dhigay baa muuqanaysa. Gaalkacyo oo aanaan habeen nabad uga seexan maanta guryaha la hurdaa waa hogaamintiisa. Waa in la raacaa hogaaminta madaxweynaha, waa in la raacaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baa dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo baan mahad u celinayaa wanaagsan. Waxaan codsanayaa inay xabsigii gobolka Mudug salka u ahaana aysan ilaawina, ay dhisaan. Qolalkan saddexda qolba waa ay dumiyeen maxaabiistu, saddexda qolba. Waxaan samaynay marka, maadaama ay dumiyeen oo wax ka fakadayna aysan jirin, wax ku dhaawacmanayna aan jirin, aan qabanay maxaabiistii. Waxaan isku taxallujiyey inaan anugu lafahaantayda iyo ciidanka asluubta anoo la kaashanaya inaan dayactiro, iyo taliyaha ciidanka asluubta anoo la kaashanaya inaan anugu dhiso xabsiga intii ay dumiyeen oo dhaawaca u geysteen, iyo in kale oo aan ku daray oo qolalka dhexdoodii oo aan sibir iyo wax walba aan ku dhisay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in xabsigii maxaabiistiina noogu jirto, xabsiyada qolalkii kalena ay noo bannaan yihiin oo ay sugayaan maxaabiista lagu xiro, ciidankii asluubta iyo gobolka Mudugna ay shaqaynayaanoo u shaqaynayaan inay sidii hore u shaqeeyaan oo ay sii loo jibaaraan shaqadooda. Waxaan isku taxallujiyey inaan gobolka Mudug, xabsiga gobolka Mudug difaaco, anoon cid iyo dowlad midna la kaashanay, anigu aan hantidaydii iyo xoolahaygii iyo hubkaygii aan ku difaacday, maadaama aysan markaa ila joogin dowladdu. Intaasoo bilood baan difaac ku jirnaa oo aan ilaalinaynaa masayrka dowladda iyo hoggaaminta madaxweynaha.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.